Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqiyey, sidoo kalena Qur-aan loogu akhrinayay Allaha u naxariistay Daahir Sheekh Saciid oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa ganacsade kasoo jeeda degmada Baraawe, ayaa wuxuu ka dhacay magaala London. Allah u naxariistay Daahir Sheekh Saciid wuxuu ka mid ah shakhsiyaadka magaca iyo maamuuska ku lahaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa. Inta uu ku noolaa magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa Daahir waxaa lagu xusuustaa inuu gacan weyn u fidiyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada kasoo jeeda degmada Baraawe. Haddaba kulankan ee iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Baraawe ee tacsi u direen ehelka iyo qaraabada oo ka geeriyooday marxuum Daahir, waxaana halkaasi laga sheekeeyey taariikhda kooban ee marxuumka.
Sheekh Daahir wuxuu ka dhisay magaalada Mombaasa masjidka ugu weyn ayuu ka dhisay. Sheekh Daahir Sheekh Saciid wuxuu sameeyey meel dadka Soomaalida ay iskugu yimaadaan, ay ku waraystaan, ay ku seexdaan, oo lacag ayuusan ahayn 10 sano ayuu siinayay.
Runta Daahir wuxuu ahaa nin oo macriif ah, nin oo Soomaalidoo dhan wax u qabtay. Dagaalkii sukeeye Soomaaliya ka dhacay waa u gurmaday, dhibaatada Soomaaliya oo dhan bay saamaysay. Dadku wax buu u qabtay, masaajido badan buu dhisay, dhalinyaro wax u sameeyey, iskuulaad buu dhisay. Marka caawo waxa wuxuu ahaa dadka oo jaaliyadda oo UK oo dhan halkan isku yimideen oo loo duceynayey.
Halka waxaa ugu tacsiinayaa Daahir Sheekh Saciid. Daahir Sheekh Saciid waa nin maaragtay wax u qabtay dadka qaxootiga soo qaxeen oo Baraawe ka soo qaxeen. Marka waa nin maaragtay jannada Allah ka waraabiyo.
Daahir Shaciid Sheekh Saciid wuxuu ahaa nin caalami buu ahaa, nin reer Baraawe ma ahayn, Soomaaliya oo dhan, gaal iyo muslum, bini aadamku lu adeegaaye. Waxa waaye kheerna wuu samaystay aakhiradiisii, ninka saaxiibulcibaada u ah aakhiradiisiina wuu ka shaqaystay.
Wuxuu dhisay madaaris fara badan, wuxuu caawin jiray orphanka ama yatiima ama loo yaqaano agoonta. Ilaa hadda guryaasha uu Taar Sheekh Saciid guryaal fara badan ayuu dadka dejiyey. Ilaa hadda dad badan baa degan guryaashiisii.
Insha Allah mimi Ahmed Abrar nahtara fursa hii hutomora mkono wa taazia ka ahli yetu na wantu wetu wa filila, wana witu, jamaa zitu wonte mahala wako ka kufa mzere witu wonte Sheikh Tahir Said.
Taahir Sheekh Saciid waxaas ahay nin wanaagsan badan, maasha Allah. Waqtigii qaxa dhacay Xamar, dadka reer Baraawo dhan waxay ku ordeen Kenya. Markii Kenya aadeen, jaaliyadda reer Baraawo dhan aa furay meesha, jaaliyaddaas dejiyey dadkiis dhan reer Baraawada. Waqtiga dhibka dhan wax badan Taahir Sheekh Saciid sameeyey. Anakana maanta anaka communitiga oo reer Baraawada wadankan joogaan asagaa khatimkiisa u sameynay inaa u xasuusano iyo dadkeena dhan inay ogaadaan qiimada Taahir Sheekh Saciid, insha Allah.
Taasi waxay kutusa wanaaggu Sheekh Daahir sameeyey. Runtiin waxaa kaliya waxaan halkan ku daray waxa weeye inaan ku mahad celino waxyaaba uu sameeyey. Ilaah waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala qof asagoo kale ah inuu noo soo saaro, in communitygeenana ay isbahaysadaan, isgacan qabtaan insha Allah. Qof wanaag ah Ilaah noo soo saaro insha Allah. Qof qaali ah weeye, qof casiiz ah weeye runtii oo naga tegey, laakiin insha Allahu tacaala mid kale Ilaah noo keeno. Aamiin ya rabbil caalamiin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.